Waxay maqlaan iyagoo qoryahooda wata oo labisan oo qoryahooda wata, hal xaboo baaqaa la soo ridaa bush. Markii lasoo siiyo, haddii gaariga xabad ka soo dhici weyso, saddex jeer aniga leexsadaanoo gaari wata. Runta markaan kuu sheego, laakiin ayaga dadka ma dulmiyaan. Xilliga roobaabta, xilliga roobkana waa xilliga dayrtii guur keliya jidka soo galaan, qodacadaan u badan. Meeshaan Yaaqbari Weyne la yidhaahdo, niman habareeji ah ayaa meesha jarboobta u taalay, lacag walba lagu qaadi jiray, wax walba lagu qaadi jiray. Nimankan Gaaljecelka marka waxay soo jireen.
Gaaljecel qabay marka kuwaasi habareejiya.
Ceelka meesha la sheegayana waxaa ka mas-uula niman habareejiyo cayra. Waagii hore wax iska lahaa ma cadday karo. Yaaqbar Weyne iyo Leego filooyinka ka dhisan iyo jardiimadaas qof Hawiya ma dhisan. Daaroodku waagii hore qaxaa meesha.
Gurceel, adoo kuwata Gurceel.
No, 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 no.
Xilliga Maxamed Siyaad Barre ku jira, xilliga Maxamed Siyaad Barre intuu qaara biyo laga waayey, waaba laga waayey.
Anaa meesha ka shaqayn jiray, ma soo geli karta. Dadaa been u sheegaysa. Gurceelaa ka timid, Axmedow, nin reer Liibaanaa tahay, gelijiraa ka sheekayn kartaa. Meesha anaa kusoo koraniyo, meelo kale been heshiin meesha.
Markuu baabuurey xilliga ee Gurceel wadadaas ma isticmaali jirtay?
Nimanka
Ambaba kusoo koray aseedooyinka ogtaa aan kuleeyahay, kusoo aseedooyinka ogtaa kuleeyahay.
Nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo iyo shanta caleemood way isdagaaleen. Nimanka Gaaljecelka la xoolaha ugu badan Daafeed la keena ayagaa iskale. Waxay yidhahdeen, haddii shacaleemoodka Daafeed aan isku qabsanay, annaga Yaaqbar Weynaa leena, suuqa ugu weyna Yaaqbar Weyna ka dhiganayna. Suuqiyaa la dhisay, suuqiyaa dhisteen, dadkoodii dhan way guureen, guryahay ka dhisteen, way maal gashadeen. Shacalamood wax usoo gudbaya male iyo Habar Giirtu.
International noqday suuqa, international noqday.
Dhegeyso, markay dadkoodii guureen, wiilashii Gaaljecelka ahaa ama dowladaha ku jireen ama degaanka hadda garaadeen, degaankooda inay canshuur ka qaataan, ma Shacaleemood iyo Raxanweyn iyo Habar Gidiraa ka hadli karta?
May.
Waxa wiilka lagu haysta waa intaas. Hadalkoo dhan waa kusoo gabagabeyey.
Waa mahadsantahay, Gurceelow. Horta Axmed aan rabaa inaan hal markaas yidhaahdo.
Ninkaana arrin weydiiso.
Axmed, Axmed waa
Ninkaana arrin weydiiso de Gurceel daf, ninkaana arrin weydiiso. Yalxu hal maris.
Ma waa inisiina.
Yalxu hal ninkaana rabaa.
Ma hadli rabo Gurceelow.
Yalxu ninkaan qaybta canshuurta.
Ma ismaqlaysin? Marka xilligaan oo kale waa iska baxaya, marka inaan iska baxaan rabaa. Waa idin salaamayaa saaxiib, xaqa ma rabtiin. Anaa hadda dadka u binaaminaya, dadka anaa u binaabinaya. Marka suga, marka isma dhegaysanaysid, meelahaasna aadaan rabaa. Dhegaysta, nimanka la yidhaahdo Shacalemood iyo Gaaljecel Daafeeday ku wada ganacsan jireen. Jaadka, xoolaha soo dega, suuqa ugu weyn oo Daafeed ku yaala, Malable ku yaala, suuqa weyn oo Malable ku yaala, suuqa weyn oo Malable ku yaala, geela iyo lo'da iyo ariga la keena Gaaljecel u badnaa. Gaaljecel iyo markay Shacleemo Daafeed ku dagaaleen, Gaaljecel go'aanay qaateen, xoolahoodii iyo waxoodii oo dhan ay rarteen, waxay la aadeen Yaaqbar Weyne, aargay u samaysteen, suuqa xoolaha lagu gato meesha ugu weynay ka dhigteen, dhul dhanay habaysteen, booraray u samaysteen, magacyay u samaysteen. Halkaasi xoolahoodii, geeloodii iyo lo'doodii waxoodana ku gataan, xataa dameerooda ku gataan. Shacaleemoodkii iyo Habargidirtii Daafeed waa lagu cidleeyey, faaruqaa laga dhigay. Se anigu waa ku dilaa, waa ku caburinaa, xoolahaadana waa ka ganacsanaa, wax kastoo caanoo keenana waa ku ganacsanaya. Yaa kaa yeelaya? Qof kaa yeelaya marka waa xaqiiqadaa laga hadla. Anugu meesha aan kusoo koray, nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo degaanka Daaqbarweyne markay Yaaqbarweyne ay dhisteen, Yaaqbarweyne markay dhisteen oo waxoodii ay habaysteen, shacaleemoodkii iyo Habargidirtii iyo mooryaantii iyo wixii iswato o dhan waa laga guuray. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa laga guuray. Markii laga guuray, jalasay yihiin hadda shacaleemoodkan iyo Habargidirtan isla socoto, way masayrsan yihiin. Nimankan Gaaljecelka dad ma dulmiyaan. Reerka Gaaljecelka la yidhaha dad ma dulmiyaan. 30 sanaa la kor deganaa, 30 sano ayaa la kor deganaa, hal isbaar maysa dhigan karin baalkile jidka ilaa isku xira Baydhabo iyo Xamar. Geelooda iyo xoolahooda iyo quyuur socda iska ahayd. Maanta hadday suuq iyo Barweyna dhisteen oo ayaga canshuurta iska qaataan oo ciidankooda amniga ay sugtaan oo baabuurta jidka maraysa meelaha kale lacagta looga soo qaata, ayagana kistooda canshuurta ka qaataan, yaa u diidaya? Ma qof baa u diidi kara? Waryaa, anigo xaqa laga hadlaa. Niyo anigu god yaroo 2 mitir aan gelaya. Niyo Habar Gidirna ima biisho, Abgaal ima biilaan, Shacaleemad ima biilaan, Digil Mirifle ima biilaan. Xaqiiqadaan ka hadlaya. Habar Gidir booryaannimadii waana deeq weys, runtaa idiin sheegaya. Waryaa, meesha la yidhaha Leega iyo Barweyne, ma qofkaa jecla ka hadli jiray? Gabdhahoodii yaan guursanay, xoolahoodii yaan dhacnay, naftii yaan u keennay. Hadday maanta tii dowlad la hela yidhahdeen, annagana ciidan aan samaysanay, nin xaniyaa nin u dhiibaya ma jirto. Xaniyay aniga hadda qof uma dhiibi karo. Qof Habar Gidir baa xaniyay u dhiibi karaa? No way.
Xaniyey waa ku ugu yaal, qof uma dhiibi karo. Nimankan Gaaljecelka iyo Duqur iyo raggan iyo Mahadyariisow waxoo dhan way saxan yihiin. Inaad Shacaleemood iyo Habargidir suuqyaashiina iibsada, suuqyaashiina wax keensada, dadkan faraha ka qaada. Waxay ku leeyihiin Gaal Jecel isbaaray dhigteen. Annaga Habargidir isbaaro meesha nooma oli jirin, ilaa Leego, ilaa Yaqbarwe, ilaa Leego, ilaa Warmaxan, ilaa Mukaga isbaaro nooma olin miya? Annaga 34 sano isbaaro meesha nooma olin. Maanta marka waxaan keennaa misana kaar dowlad ah. Nimankan Gaal Jecelka waa la dhibaateeyey, horaa loo dhibaateeyey, waxbay fahmeen. Nin nin qori ka hub badan ma jirto, nin ninka dhib badan ma jirto. Laakiin runta markii laga hadlo oo Ilaahay aan ka baqno, nimankan Shacaleemoodka la yidhaahdo iyo Hawiyahan iswato iyo Raxanweyn iswato, nimankan Gaal Jecel waa ka qaldantiin. Yaaqbar Weyne Gaal Jecelaa iskale, Leego Gaal Jecelaa iskale, Daafeed waa ka degan yihiin, meesha la yidhahdo Kabahirib waa degan yihiin, Goomaale waa degan yihiin, Mukaayla waa degan yihiin, baalka la yidhahdo meeshaan waxay degan yihiin la yidhahdo Banka ayagaa degan. Meel aysan Gaal Jecel degan male. Xoolaha ugu badbadan oo abeerta ah, ariga buurbuuran, geela buurbuuran, lo'da buurbuuran, dibida xoolaha suuqa Daafeed la keeno dhan Gaal Jecelaa keena. Nimanka ugu ganacsiga badan wey Gaal Jecel, waa tujaariye, waa nim dadka ugu lacagta badan wey, dadka ugu dhaqaalaha badan wey. Laakiin waa caburinaynaa, qorayaan la hor istaagaynaa, shaati dowladaan soo qaadanaynaa, dhaqdhaq iyo niinka meeshaan ma jirto. Gaal Jecel intay nool yihiin dhulkooda qof ku xukumi kara male. Saami dowlad hadday noqotona dowladda xilay ku leeyihiin, laakiin ciidankooda iyo dadkooda dhalinyarada ma la af qaban karo. Xaqan anigo afka lagama xiranayo, xaqa afka lagama xiro. Anigu Gaal Jecel dhulkooda waa kala aqaanaa. Gaari aan wataan ku maray, anaa gaari aan leeyahay wataan ku maray, Kabihirigaan gaari aan leeyahay ku tegey, Bankaan ku tegey, Mukaanaan ku tegey, Mukaygaan ku tegey, jidka Banka oo geelooda daaqaan ku tegey, waxaan ku tegey Kabahirig, waxaan ku tegey baalkiliya Tabeelaha Madax Muruudi, waxaan ku tegey Buuda Ciise Qodax, waxaan ku tegey meel ay dhul ay Mareertaan ku tegey. Dhul ay Gaal Jecel degan yihiin oo aana gaari ku tegin male. Nin degaankooda yaqaana aniga ah. Nimanka Caloofiga la yidhaha iyo Odacad iyo Dheemow iyo ugaasada, ninka ugaaska wuxuu degan yahay Leeguu degan yahay. Ugaaska Gaal Jecel ma qof aan aqoonaa jirta? Ugaaska Gaal Jecel Leeguu degan yahay. Anugu gaarigeyga soo raaci jiray, anugu maalin walba idhihi jiray, "Gurceelow, maanta lacag maysto," waa israaci jirnay. Gaal Jecel waa dad walaalaheena, lama caburi karo. Qofka Gaal Jecel raba inuu caburina, wallahi laga yeelina ku waryaa. Nimankaan manaagay noqon lahayeen? Degaankooda inay canshuur ka qaataan yaa diidi kara? Habargida degaankeena canshuuraan ka qaadnaa, Abgaal degaankooda canshuuray ka qaadaan, Shacleemo degaankooda canshuuray ka qaadaan, Eelaay degaankooda canshuuray ka qaadaan, Murusade degaankooda canshuuray ka qaadaan. Yaa diidi kara dhulkooda inay canshuur ka qaataan? Yaa diidi kara dhulkooda canshuurta? Yaa diidi kara? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka walaalihiina ha dulminina. Dulumka Ilaahay raalli kama aha. Cadaalad ayaa laynaga rabaa. Qof walba degaankiisa asaga xor u ah. Shacleemo Daafeed yaa ka hadli kara? Yaa iskale? Habar Gidir xataa kama hadli karnee. Daafeed yaa iskale? Shacleemada iskale. Qof ka hadli kara male, ayaa dhulkooda iskale. Yaaqbar Weyne iyo Leega Gaal Jecel waa in laga amar qaataa. Habar Gidirna amar kama bixin karto, Hawiye kale amar kama bixin karaan. Dhulkooda ayagaa le, aabihi Muuse ha dhulkooda ayagaa iskale. Cadaaladaan ka hadlayaa maanta aniga, walaalahay Gaal Jecel. Libaax iyo diyaaradda nagama rabo, laakiin cadaaladda idiin sheegaya maanta.
May, libaaxii diyaarada waxba ma taraana, xaqa ka hadal, brother. Waana mahadsantahay walaahi, sida quruxda badana oo hadashay.
Maanta xaqa ma sheeg.
Horta i dhegeyso, xataa Warmaxan annaga iska lahayn, laakiin reerkeena dhib baa haysto, geelaasay raacayaan, waa reer guuraa. Aniga aabbahay, awowgay, abkowgay Warmaxan uu ku dhashay. Warmaxanka xataa Gaal Jecel baa iska dheh, laakiin aawahe waaba geelaanaaba na dhigay. Horta geela waxaa leeyahay Gaal Jecelo, geelaan gada, nacla aabihiis ku yaala, geelaan gada, dadkana laayade, xabad dadka kala daala, waxna ha xeerinina.
Gaal Jecel wuxuu yidhi mataqaan Odacada, wuxuu yidhi, "Gurceelow, gaariga wadata gaariyaasha uga aqoon mara yar ama calan kuu sameynaya," uu yidhi, koraan ka saaraya habeenkii haddaa socoto. Waxaa yidhi, "Abu, habeenkii ma arki kartiin gaariga kor wax ka saaranay. Marka ay qabatiin bis ha idilinina." Laba jeer ay leexsadeen. Labadii jeer waxay yidhaha, "Arkuriga Gurceela miya? Ar waa kugu qaldoonee kuragow," ay dhihi jireen. Dad macquul ah oo wanaagsan wey nimanka hadda habeenka soo boodada soo galaan. Nimanka Odacada u badan xilliga roobku dayntii guriga keliya soo galaan. Anigu ogahaba, aniga fiiri, saaxiibaa la ahay ninka shiidkaa midka waxaysta gaariga. Waxaan dhihi jiray, "Free ugu soo raaca." Yaa barweyne laga hadaa tagaa si Xasan Maxamed looga soo dhaweynaya, laga soo dhaweynaya. Dadka degan waa dad nidaam iyo Wanaag leh, laakiin Habargidir iyo Abgaal iyo Raxanweyn iyo Shacaramood niman Gaaljecel dhulkooda inay xoog ku qaataan ay rabaan, ka war.
Horta Gurceelow, waxaa rabaa wax yar inaan hadlaynaade, waana mahadsantaa horta, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Qof dhulka kala yaqaano waa tahay. Horta muhiimadda meesha taalo, waxa loo cararayo waa dhulka Gaaljecel leeyahay in la qaato. Waxba dadka annaga Gaaljecelkana waa iska dansannahayo, nabadaa jecelnahayo, dhibkaa necebna, laakiin deegaanka aan haysano deegaan dhaqaale leh, xoolo leh, wax walba leh, waa in waxaa la rabaa hantideenna iyo dhulkeenna in la qaato. Fiiri, weliba Habar Gidir baa rabto, weliba Raxaweynta waxba ma qaadan kartee. Waxaa rabto reerka la yiraahdo Habar Gidir. Habar Gidirna walaalo Matabaan iyo Dhuusamareebba ka yimaada, hal geed kama baxo. Walaalkay, ha dhul ma haysataan, because waxa qofku wuxuu fiirsana adduunka dhaqaalaa la fiiriya. Maxaa kaas hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb haddaa maanta oo dhan dhex carar, qoraxda indhaha iga gelayso, maxaa yaalo?
Inaadan Habargidir tiitiinana meeshaan degna sida tiitiinka ku dhalnaa.
Midda taariikhda ceel ee taariikhdan kuu hayaa meeshaan ceelka taariikhdiisaan kuu sheegaya. 91-dii reer Cayr la dhaho meeshay kusoo degay, waatii dagaaladu dhacayeen baa layidhi. Kabacdi adu markii lasoo wada noqday, reerkani meeshay soo degeen dhowr qoys bay ahaayeen. Waa lagu soo dhaweeyey ceel meesha la leeyahay Yaqbar Weyne. Ceelka markii lagu soo dhaweeyey, ceelkii baa la siiyey. Waxaa la yidhi, adigu ceelkan ka caba.
Ceelka ma taqaanaa?
Waa ceel.
Maamulka haynaa.
Haa, ceelkan qaataaba la yidhi, waaba la siiyey. Gaaljecelka iskama waalina, ayagana ceel kalay dhisteen. Reerkan maalin kasta waxay sameeyaan hal nin oo Gaaljecelay jiidaan. Hadda dhibka waxaa keenay saddex nin mase laba nin bay dileen, mid bay dhaawaceen, mid kaley dileen. Dee walaal, maalin kasta aan ku dilo ma soconayso. Nimankan waa xanaaqeen Gaaljecel de, afar nin oo indha gudgudanona cayray dileen. De xaq bayna u leeyihiin inay dadka dilaan. Anugu waxaaba leeyahay waabad yarayseene, kuwii dila Habar Gidir haddaa aragtaanba, Gaaljeclow dila. Habar Gidirna caqli aan dil ahayn maba yaqaanaanba, xaqiiqdan ka hadlaya. Habar Gidir in la dilo belaandheero u yaqaanaan maba yaqaan. Nabadaa dhibta reerkan, wallahi inaan been kuu sheegin. Habar Gidir nabadaa dhibto. Habar Gidir meeshaa ku aragtaan shan markay isla socdaan, afar horta dila, hal xabaha soo harto. Maalintaasa Habar Gidir isbaranaysaan, markaasay ku leeyihiin laandheero wa. Laakiin intaad dhahaysid waa walaalkeen, ina adeerkeen weeye, ceelkan biyaha ka cab, geela caanihiisa cab, waxaas maba yaqaanaa. Nabadaa dhibta reer kale. Hadday nabad rabaan, ma waxay ka 700 oo kilomitir bay kasoo hayaami lahaayeen hadday nabad rabaan. Nabad ma rabaan reerkan. Siday taa waxaa la yidhi meel walba siday taa loola yaalaa. Habar Gidir xabadday yaqaanaane, ilma adeerayaalow, geela gada, ee waxaan ku dhihi lahaa lo'da gada, xabad Habar Gidir afka ha loo geliyo. Habar Gidir ma nabci, laakiin Habar Gidir xabadda yaqaanaane, xabad ha lala dhaco. Maxaa dhacay? War kaleba ma yaalaba. Dabka hala saaro, meesha lagu arkaba dabka hala saaro.
Maxay soo dooneen dhulkooda aadaan?
Dhulka male, dhulka annagaa iskale, annagaa le dhulka.
Gurceel waa ku salaamay.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Inaan Gaaljecelaan meesha kama hadli karo maanta. Gaaljecel waa inaan hadlo.
Annaga dhan gaaljeclaysanaya waxaa weeyaan annagu xaqa u doodnaaye.
Adiga saruuraa taa jawlo ka hadal, maxaa kaa kala daafeen?
Waa waaye inaadan mar walba meel walba joogto cadaaladda loo baahan.
Qawlaa joogtaa fulfulin ku cusub, maxaa kaa kala
Haddii horta meel walba aad joogtid iyo cadaaladda loo baahan yahay. Aniga hadda reerkan Gaal Jecla wallahi waa wataa.
Cabdalla soo qabo, Cabdalla.
Wiilbaa duqooda.
Doctor Cabdalla.
Aniga waa wataa weriya. Aniga Habar Gidir ahay, dhegeyso. Haddana wallaahi billahi tallaahi ma qabo in reerka la dulmiyo, lagu duulo dalkooda, dee maaragtay, dee maamulka loo diido, maaragtay, dee dulmiyaan u arkaa. Wallaahi billahi tallaahi waa kasoo horjeedaa dadweyga. Anuu nimankan waa aan la socday ayaamahan oo dhan dagaalada socday, si gaara isha ugu
Yaanyuro muudgal, yaanyuro, yaanyuro muudgal.
Haa, mid gale horta si gaara isha ugu hayay. Aniga maanta mid aan yeelayaan jirin firi. Maanta aniga Xaradheere oo aan maanta xoreeyey in la iigu arrimiyo aniga ma yeelayo. Waxaan rabaa in la ii madaxweyneeyo, maamulka aniga la ii dhiibo, anigu aan ka taliyo, dowladduna dee ay maaragtay shaqada aan qabtay igu taageerto. Sidaas lamida. Marka wiilashaas nafurayaal weeyaan, dowlad ma garab siinaynin, qarashkooday galeen, geelooday gateen, qoryay kala baxeen.
Shabaabay iska xoreeyeen, Yaaqbar weynay degeen, seed bay ka dhigteen, magaaladii wanaajiyeen, mujtamac iyo waxay u sameeyeen suuq iyo waxay u sameeyeen maaragtay dad bay u sameeyeen raadin la tacaamusho dadka deegaanka, la tacaamusho wiilasha meesha xoreeyey oo maaragtay dee sida xaqa ah in adeero. Fiiri, aniga hadda meesha aan ku dhiig baxay oo nafta iga dhacday oo Shabaab kule shahiiday, ma doonayo in nin kale iigu arrimiyo. Dowladnimada waan aqoonsanayo.
Adoo weliba Habargidir oo saruura, Sacad iyo Cayr meel dhulkaada kama hadli karaan, soo
Ma ka hadli karaan. Fiiri, aniga fiiri, mideeda kale inaad horto lama rabo qariska tuur lama rabo. Nimanku dowladnimada waa u hoggaansan yihiin, waa adeecsan yihiin. Haddii dhinacadoora waxay ku leeyihiin aryaa isbaaro dhigtay, ninka hadduusan isbaaro dhigan khawaarij buu la dagaalamayey, sow ma dhimanayo. Ninku inuu isbaaro dhigto
Baarmaan waa
ha inuu meeshiisa canshuur uu ka qaato oo uu ku noolaado oo uu ciidanka rasaas uga bixiyo oo uu isagu maaragtay ciidankiisa ku nooleeyo, xaq bay u leeyihiin. Qofku iskama noolaanayo, qofku iskama noolaanayo. Fiiri, qofku iskama noolaanayo. Mideeda kale, meeshan hadda xoogaa waxaa la leeyahay Habar Gidirey, Habar Gidir, Habar Gidir gaal jecel nacab ama Habar Gidir gaal jecel haysata ma jirto bataatan. Cadowgiina u noolaada lena, cadowgiinana arka. Habar Gidir wiilka masaakiinta ah oo dee askariga ah oo askari waa naga la qabo sidiisaba maaragtay, isagaba dowladda ay xukunto oo meeshii loo diro maanta ka howlgelaya. Habar Gidir ma matelo, Habar Gidir waa bad. Waxaa weeyaan hadda annaga inta badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan garab u nahay oon heel u nahay oon taageeraynaa oon af iyo adinba ku taageeraynaa wiilashaa gaal jecel. Waayo waxaa la yidhi nina dhaliw kuugu yimi, nina dhuunigow kuugu soo dhacay. Innaga dadka dhaliyaa nagala dhexayso, walaalnimaa nagala dhexayso, eeliyaddaa nagala dhexayso. Waa la soo koray aniga. Fiiri.
Anaga gaal jecel haddaan isku daro Habargidir, anaga gaal jecel haddaan isku daro Habargidir, baabuurteena sebena lagu dhufanaya, xaggee maraynaa? Ganacsataan ahayo seejidka ilaa dhawa gaal jecelaa fadhiye, xaggee maraynaa? Geedka xaa ka yoomaya xaaraan baaradiis dabada loo gelina, gabadhu waa hulcaya, waa inaan gaal jecel.
Horta xalay wiil waxaa la doortay Saruura oo weliba maaliyadda Koonfur Galbeed loo doortay, loo magacaabay. Marka waxaan filayaa isaga ruuxiisa inuu weliba lacag fiican gaarsiiyo gaaljecelka, dhulkoodana uu u nabadgeliyo oo maaragtay oo xaasidnimada iyo dadka la tacaamulayo qaabdarrada kula tacaamulayo oo maaragtay. Wallaahi billah tallahi sabeenahayn iyo kitaabka jaamaca Cismaan Sancad baa la yidhaahdaa. Ilaahan ku dhaartay, xalaya loo dhiibay maaliyadda guud ee maaragtay Koonfur Galbeed, ma garan. Marka shaxshaxdoodu inuu ka shaqeeyo reerkaa inaan walaalanahay dadka loo sheego, la ogaado, anigu waa qabaa.
Walaalkaadi ninka saruurka iyo Ceelbuur shaxshax ka sameyn waayo oo dhul gaal jecel.
Ninkaa soo dhigdhe, noo soo dhigdhe.
Waraa fiiri, waraa Gurceelow. Ugaas, horta midaan kuu sheegaa, ninkaan Saruur waa iska hadlaya. Saruur maxaa meesha u taal? Habar Gidirti fiyoweeda ama wax ka qaadi karina Koonfur Galbeed. Meesha Gurce maxaa qaldan? Ninkaa mariyoonaasi.
Waa kaasaa.
Leew, riyada ka bax leew. Saruur annaga ma naqaane, ma nala degane.
Adeero kayoya hadda magaal jecel baa.
Muud galnew, muud galnew, maskiinaa tahay.
Haddaad gaal
Marka waxaan rabaa horta fiiri, horta fiiri, isbaaraley waa iska warraysaa, ma fahanti? Kolley waxaa u malaynayaa Gurceelow ada isbaaro soo dhigan jiray, maantana inaa u soo fadhiisatid aad dhahdid
Aniga mida kuu sheegaa.
Dad shicib laayay.
Inaad daafee ceel malab, ceel malab la isbaara taala, daafee Jambuluul ay isbaara taale, Baloowa isbaara taale, waxay Daawud bulay taale isbaaro, waxay taale meesha la yidhahdo ceel maaraankay taale, ilaa meel walba isbaaro taale. Anaa jira, anaa quraan iiga sheekeene, maanaa iiga sheekeene shacnamood iyo liisaan iyo eelan guureed iiga sheekeene.
Ani horta meekii dhaaf, ugaas, meekii dhaaf aan hadlo maanta dhan. Fiiri meeshaan, fiiri isba fiiri.
Ilaahaana xaqa in laga hadlo ogol runtii.
Wallahi qof cadaay malaha iigaa nio isdhibaay, brother, umbaanti.
Marxabaa ma jire.
Gaal jecel maan meeshaan system waay wax la isku haysto.
Ninka
Meek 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 iiga hardee walaalow, maanta dhan gaal jeclow, maanta dhan hadlaysane. Meesha haddii gaal jecel lagu ilaa, fiiri meesha reer baadiye haddii lagu ilaalina ii sheeg.
Warka dhegeysanaa.
Habeenkii iiga hara, fiiri.
Nin gobol la'aan ahay, dadkaan aanan degmada lahaenow.
Eelayda
Fiiri.
Saar eelay, hadalkiisa dhegeysa marka.
Fiiri, ani niyow nin fiiri aanan degmadba aan lahayn ilama hadli karo. Adi horta saruurow boonaaba tahayba aama. Adoo jareera inaa horta dadka dhex hadashid maba adaaba dulmane. Mideeda kale aan hadla marka aan sii daayay. War kuwii adiga kaa khatarsanaa niyow, fiiri, adi laheestaaba tahayba, adaaba dulmane.
Qoslaa Gurceelow, qosl buu ku samaystay. Laa bilaa qosl.
Waraa boqorow, ilaah baan kugu dhaariyay, ii kaalmee adiga yaa maanta badiya.
Ani adi gaal jeclaana waa heshiinaynaa. Horta fiiri, gaal jecli raxweyn iskuma dhegano, gaal jecli iskuma dhegano. Meeshan waxaa isku dhegano system iyo niman oo ma arkin oo ummadii baabiinaya.
Horta
Hadda gaal jeclaa ku jira dadka oo halganka ku jiro. Walaalo, muud galde boyo boonka jirin waxaan muxuu ahaa
Adiga saruura muudka waa mid waa saruur.
Aba horta fiiri, adi qabiil maba tihid baa, walaalo, muud baa ka jid.
Cabdiraxmaan, adiga maxaa laba nin baa wada hadlaysa, laba nin baa hadlay, laba nin baa wada hadlaysa, maxaa kaa kale? Dad baa la ceynaa qabiiladooda, dadkaa leedahay muud gal. Adigu waa maxaa? Sala waxaa sameeyey, sala waxaa sameeyey, raxaweyn isku diray raxaweyn.
Waxaan kaa rabaa
Jira awoodaa ku dhalay.
Gurceelow, darad waxaan fiirsaday mataqaanaa in adeer darad, wallahi waxaan
Meesha xarmeerada
kaa noolay.
Qof walba iska hadashaa rabta.
Adiga maan kaa
Haddii muudka meesha qaalina waxaa waqtiga meesha.
Gaalo waay, mursalo waa gaalo waay.
Gurceelo sheeka ku haya.
Ayaa cayna qabiil dhan jufaa wargii.
Haddii muud naga gala adiga noo.
Saruur xaar waxay kala soo baxday 20 ka badan.
Muud gal ku haya. Muud naga gal.
20 qof bay la soo baxeen.
Haddii muud
Soo baxeen.